Maraykanka Donald Trump uu haysata hadda, isla markaana la xiriirta sheegashadiisii ahayd toddobadii diyaaradeed ee nooca B-2 loo yaqaano in ay duqeeyeen saddexdii xarumood ee nuclearka ahayd dowladda Iiraan in ay burburiyeen. Laakiin waxaasi hadda waxaa la leeyahay Ruushka waxay leeyihiin waxba kama jiraan. Tani waxay noqonaysaa in dowladda Vladimir Putin ay u bareertay in ay si toos ah dagaalka warbaahinta ugu soo biirto iyo weliba xogaha la isdhaafsanayo. War baan kaa siin doonaa arrintaasi. Laakiin Trump oo maanta ka hadlayay magaalada Hague ee dalka Holland waxa uu yidhi guud ahaanba, wuxuu dhahay khasaaraan gaarsiina mogta, wuxuu leeyahay guud ahaanba xarun nuclear oo u feeyo dowladda Iiraan ma jirto. Haddaba marka la fiiriyo dagaalka xogta iyo weliba sirdoonka ee Ruushka iyo Maraykanka iyo xaqiiqada halkaasi taalla ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkii Rafael Grossi ahaa, waxaan u malaynayaa magacaas intuu dagaalka socday isna aad inuu kuugu cusbaa. Rafael Grossi, haddii aan dib kuu xasuusiyo, waa ninka hay-adda atomikada adduunka agaasimaha guudka ah. Wuxuu leeyahay dowladda Iiraan waa inay albaabada noo furto si aan usoo ogaano xarumaheeda nuclearka. Waa meeshii la dhihi jiray dabaalhoo duurka loo diraa. Iiraanna Cabaas Caraaqji waa kii uu lahaa meesha balaayadu ay naga soo gaartay ee xogteenna laga ogaaday ee dhibaatooyinka iyo duqeyntaba inooga socotay, hay-addan ayaa qaab sirdoon u shaqaynaysa uu leeyahay. Markan ma xog kale ayuu rabaa dowladda Iiraan inuu ka bixiyo? Iyana qodobkaa war baan kaa leeyahay. Ninkii Trump ahaa mar kale ayuu caawa hadlay. Waxauu leeyahay isbuuca soo socda annaga iyo dowladda Iiraan waa kulmaynaa. Haddaba maxay ka kulmayaan? Wuxuu leeyahay heshiisaa la saxiixi doonaa. Muxuu yahay heshiiskaas mataqaan? Wuxuu leeyahay Iiraan waxay ka tanaasulaysaa samaysashada hubka nuclearka. Oo haddii ay ka tanaasulayso, ma saynisyahanada ka dhiman lahaa? Ma askartaas faraha badanaa ka dhiman lahaa ee ninkii ugu dambeeya caawa barnaamijka horaad ku daawanaysa inay geeriyooday ee Khaatamul Ambiyaa haystay? Iiraan waxaas ma ka suuro galaan? Mase Trump waxa uu samaynayaa hadalle jahwareerina? Qodobadaas iyo weliba xogihii ugu dambeeyay diblomaasiyadda iyo siyaasadda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagayaa. Waa muuqaalka saddexaad oo aynu ku kulmayno maanta ama caawa oo ay taariikhdu tahay 25 Juun sanadka 2025. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaaray, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Aan ku horeeyo dalka Ruushka. Dowladda Ruushka markan waxay u muuqataa inay kabaha la gashanayso madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dmitry Peskov ninka la yidhaahdo oo afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka la yidhaahdo, Aqalka Cad ee Maraykanka waa maqashay soomaa, aqalka Kremlinka ee Ruushkana waa aqalka Vladimir Putin uu ku shaqeeya ee u dhigma Aqalka Cad ee Maraykanka ee siyaasadda Ruushka laga jaangooyo. Ninkaas oo afhayeenka aqalkaas ah ayaa hadlay. Martabad ahaan gurigaasi inaad afhayeen ka noqoto macnaheedu waxay tahay adoo afhayeenkii dhammaa ee dowladda ah. Marka ninkan waa nin meeqaam sare ku fadhiya. Hadal ayuu jeediye la yaab leh. Wuxuu yidhi ma jirta cidna inay xilligan heli karayso arrimaha saxda ah ee ilaa iyo hadda la xiriira duqeymihii lagu qaaday xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan. Hadalka markii uu sheegay ayaa durbaba warbaahinta adduunka waxay bilaabeen in dib loogu laabto Maraykanka hadaladii ay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay. DJ Vance oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ah iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maalmahan wax kale kama sheekeyneyn. Markii dowladdan inta tiri oo ay leedahay waa xilli hore, mana jiraan khasaare la ogaan karo, Iiraan ay keliya ayaa wax og, xogaha sirdoonka ayaa la raadinayaa, yaan la degdegin. Markii hadalkan sheegtay ayaa ninkii Trump ahaa maanta shir jaraa'id wuxuu ku qabtay Hague oo Holland ah oo ay gaashaanbuurta NATO isugu imaanayeen. Halkan waxaa ka ogaan kartaa marka lagu leeyahay information is a power, waa sax in xogtu ay tahay awood. Halkaana ka ogaan kartaa Trump waayadii ugu dambeysay xalay waxaa hadlay muqaabaraadka Maraykanka oo dhahayay nuclearka Iiraan waxba ma gaarin, wax dhibaato ah ee meesha kama dhicin. Intaa ayaad ogeedeen soo ma? Marka Trump waa yasaya hay-addaas, wuxuu leeyahay anaa og, ayaga waxba ma ogeyn. Laakiin hadda markii ay dowladda Ruushka hadashay oo ay leeyihiin informationka waxay u baahan tahay in xog badan la geliyo, ninkii Trump ahaa shir jaraa'id uu qabtay isagoo taygiisii casaawatu soo hor istaagay warbaahinta The Hague. Waxa uu leeyahay Waxaan idin lahaa khasaara gaara soomaa, xogta ugu dambeeya Ruushka ma hayaana, anaa haya, iga dhagaysta. Odayga muxuu sheegay mataqaan? Wuxuu leeyahay guud ahaanba xarumihii Fordo iyo weliba Asfahaan iyo Natanz, waa saddexdii xarumood ee la duqeeyey nuclearka, cardaadiqada laga dhigay, wax ka badbaadaba ma jiraan. Weliba agabkii khatarta ahaana anaa idii ogo, dhulkan ku aasnay oo bambooyinkeennaaba aasay. Warshad dambe oo nuclear oo laga sheekeeyo macno leh oo ay Iiraan haysa ma jiraan. Odayga horta warkaasuu keenay. Marka waxaa muuqata hadda haddii saaxadii dagaalka ee Bariga Dhexe heshiisku meel gaara laga gaaray oo maalmaha soo socda ay tahay in la wada hadlo, hadda informationka lagu dagaalamayaa. Khubarada arrimaha dagaalka ka faalloonaysa ee Bariga Dhexe ayna waxay leeyihiin aan dhahno maxaa gaaray, laakiin yaynan oran maxaa ma la burburiyey. Doodaasa hadda taagan oo khubarada warbaahinta kasoo muuqanaysa kala duwan ay sharaxayaan. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Adaan markaa ku dhaafi doonaa, ma Putina xog sheegaya, run sheegaya, xogtiisa ay run tahay, mase Trumpa run sheegaya? Yaa run sheegaya? Meeshaas adiga ay kolley jawaabteeda qaybta hoose ee nagula wadaagi doonaa. Aan qaybaha kale ee barnaamijka kusii socdo. War weyn ayaa ka soo baxay Trump. Waxaa la leeyahay ninka Trump ah caqliyadda dadka caadiga ah ee adduunka ma isaga dheedheelaya horta marka aad fiirisa qaabka wax u dhigaya iyo qaabka wax u sharaxaya. Maanta waa kii lahaa, soo ma aha, sida qaybta hore barnaamijkan hadda aan idinku sheegay, xarun nuclear ma jirto, waxa waa baaba'een, nuclear ka bacdi aan ka hadalno iyo Iiraan iyo mustaqbalkeeda iyo siday samayn doonto. Ninkii waa hadla odaga ah, wuxuu leeyahay dowladda Iiraan waxaan u diray casuumaad xasaasi ah isbuuca soo socda, wixii Axadda ka dambeeyay Sabtida kulan baa dhacaya. Kulankaa waxaan uga hadli doonaa nuclearka Iiraan. Cabaas Caraaqji waftigiisa iyo Witkoff ayaa laga yaabaa inay dib u kulmaan. Waa kulankii Iiraan lagu siray oo iyadoo wadahadal u socda oo wadahadalkii iyo gogashii ay fidsantaha la duqeeyey, haldoorkoodii iyo mudantoodii la baabiiyey. Wuxuu leeyahay kulankiiyaa iman doona kow, Iiraan iyo annaga waxaan ka hadli doonaa nuclearkii laba. Haddana wuxuu lahaa waa la baabiiyey, waxba meesha ma yaalaan, bal adi isu gey. Ta saddexaad wuxuu leeyahay heshiisaa dhacaya, waana la saxiixayaa, amar ayaa halkaa ku jira. Marka ninkii Trump ahaa adduunkaa yaaban, dowladda Iiraan weli hadalkaa kama jawaabin, dood culus ayaa taagan, meel adag ayay wax marayaan. Iiraan waxay leedahay horta meydkan duuganayaa, markaan meydka duugto bal shacabka iyo innaga aan iswaraysano oo madaxda iyo ninkii Khamenei ah ay go-aano qaataan ayaan leenahay. Wadahadalkii nuclearka Maraykanka ma galnaa mise? Dooda horta Iiraan halkaasay taallaa, wixii ka soo baxana waa la ogaan doonaa. Laakiin adiga haddii aan ku weydiiyo, ma kula tahay Iiraan xilligan wadahadal inay aado marka aad fiirisa wixii ku dhacay?